Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Goobjoog Yeman oo maanta diradda ku saarayno socdaalkii Xarad iyo siigadii Masraqa. Barnaamijkan ayaa wuxuu idinkaga imaanayaa caasimada dalkan Yeman ee Sanca, waxaana idinla socodsiinaya barnaamijkan anigoo ah Maxamed Cali Juuxa. Dhanka kaamiradan waxaa iga saacidaya Maxamed Jaylaani Xuseen. Sida la wada ogsoon yahay, sanadkii 2011-ka ayaa waddankan Yeman waxaa ka dhacay dagaalo markaasi u dhexeeyey dowladdii markaasi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Cali Cabdalla Saalax iyo weliba mucaaridkii markaasi kasoo horjeeday kacdoonkana ku waday. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay dhibaatooyin aada u tiro badan oo dhanka amniga iyo ammaanka oo soo wajahday dadkii ku noolaa halkii laysku fara saaray. Dadkii halkaasi ku noolaa ayaa waxaa ka mid ahaa dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo markaasi u adkaysan waayey xabadihii markaasi la isweydaarsanayay iyo madaafiicdiiba. Dadka Soomaaliyeed ayaa meesha markii ay ku noolaan kari waayeen xabadahaasi dartooda ayaa waxa ay u qaxeen, islamar ahaantana ay maciinbideen inay gabaad ka dhigtaan xarunta guddiga horumarinta qaxootiga Soomaaliyeed ee waddankan Yeman, gaar ahaan magaalada tan Sanca ee ku taalla deegaanka Saafiya. Dadkani ayaa markii meesha ay tageen waxaa soo food saartay dhibaatooyin aada u tiro badan dhanka caafimaadka iyo noloshaba ah.
Kadib markii ay sii badatay isku dhacyadii hubeysnaa ee u dhexeeyey ciidamadii taabacsanaa xukuumadda dalkan Yemen iyo taageerayaasha hogaamiye dhaqameedka qabiilka Xaashid ee Saadiq Al Axmar, ayaa Soomaali badani oo markaasi ku noolaa deegaanka Xasaba waxa ay ku adkaatay inay noloshoodii sii wataan, ayna saameyn ballaaran ku yeelatay xaaladooda amni. Intaa kadib ayaa waxa ay soo buuxdhaafiyeen xarunta horumarinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku taalla deegaanka Saafiya, iyaga oo markaasi dadkaasi dalbanayay inay helaan meel ay ku ammaan helaan.
Anoo Nadiifa Cabdili Xuseen ah, reer Xasabo ah, dhibaato weyn ayaana haysat. Qax baan ku jirnay guryaheenna ayadoo saasaan ka qaxnay. Guryaheenna waa ka qaxnay, carruurteenna waa ka dhaqaaqnay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan deganahay shaaraca Xasabo, xaafadda Masda. Waxaan u baahanahay si deg degna magaalada ugu baxnay. Waxaan haysana male, walaa raashin, wax walba. Ilmaheena way baahan yihiin, walaa khaas walaa raashin, waxaan haysana male.
Meesha daarta dheer agteeda la gubaan degannahay. Shan carruuraan leeyahay. Gurigii waa ka soo qaxnay, alaab kale ma soo bixi karno, furaash ma haysanno, waxba ma haysanno, waa dhibaataysannahay.
Raxmaan raxiim. On Xasabaa ku soo kacni, shimeerii hoogni, meel aan haysada male, shaqina ma haysani, ashar asharii kinoolaayi iyaala badda uun kusoo dhammaadeen, hartigayn xabadaa la uun ku dhaw, wal aan haysada male.
Sana ahaa ilmehena kulli xabadaana soo fursi dadaa dulsaar kuna waxaa siimaa caana muuhay.
Sacdiya Dirir Guure. Waxaan ka soo qaxnay Xasaba. Ma haysanno kaaraba, ma haysanno biyo, ma haysanno dabagaas, ma haysanno ammaan. Waa dhibaataysannahay. Waxaan u baahannahay si degdega in yacni wax noo
Kan ayaa markii hore la isku dayey in la siiyo lacago kaalmaha oo gaaraysa 20,000 oo riyaal Yemani ah oo u dhiganta ku dhowaad $100 qoyskiiba, ama ha ka koobnaado qoys yar ama qoys weyna.
Markii dambe ayaa la ogaaday inaysan waxba u taraynin kaalmadan yar ee la siinayo oo ay dadkani u baahan yihiin hoy iyo meel ay amni ku helaan.
Dagaal ayaamihii waxay ahayd la ishaystay mucaaradka iyo dowladda oo meesha adigu lafeen aan u cabsanay, guryo badanaa madaafiic ku soo dhaceen. Kadibna meesha guddidaan isku shubnay, kadibna arrintaasaa nagu dhacday khasaaraha.
Nolol xumo xilligii dhacday iyo dagaal oo 2011-kii waxaa waddanka oo dhan ka dhacay dagaal ayaa saameeyey, khaasatan xaafado ka mid a ama districtyo ka mid a, district Maciin oo kale, meeshan ay ku taallahayn Xasaba, Daa'iri iyo shaaricyo fara badan oo ereyadooda dagaal ayaa ka dhacayay. Dagaalkii wuxuu koosgariyey qaxoontiga inay soo qaxaan oo halkan aynu joognay Saafiya oo meelaha Soomaalidu badantay ka mid a ay ku soo qaxaan. Centerka uu buuxsamay dadkii aynu markaa bilownay registration cusub. Dadka anigu cadad ahaan waxaan garanayaa inay ahayn cadadkoodu markii laysku daray kuwii Kharas iyo kuwii Xarad 138 qoys ayay ahaayeen oo ka kooban 1000 ruux oo Soomaaliya.
Intaa kadib ayaa waxaa la go'aansaday in dadkani la dejiyo xero qaxooti ah oo ku taala gobolka Xaja ee waqooyiga dalkan Yemen oo xuduudna la leh dalka Sacuudiga, waxaana la go'aamiyey in la dejiyo xerada qaxootiga ee deegaanka Masraq ee magaalada Xarad u jirta 5 kilomitir.
Wallahi horta annaga qaxooti baan nahay. Guddida dadka haystay baa annaga barnaamijkaas noo soo jeediyey. Xitaa meesha waxaa la inoogu sheegay meel bahalla badan, dadkana qaar waa la reebay, qaarna waa la qaaday. Annagoo guryaheena ka tagnay, firshaanteena, cafiishadeeda, waxay o dhan ka tagnay.
Halkii la dejiyey qaxootigani ayaan waxaan lagu soo samaynin, sida ay dad badan oo Soomaaliya ay sheegeen, wax sahan ah ka hor inta aan dadkaasi la geynin, waayo goobtaasi waxaa lagu sheegayay inay bahalogaleen tahay, islamar ahaantana halkaasi aan lagu noolaan karin.
Xitaa meesha waxaa la inoogu sheegay meel bahalla badan.
Dadkan ayaa waxa ay dad badani qabeen in geynta halkaasi la geeyey ay micnaheedu ahayd in lagu ilaawo halkaasi, iyada oo aan dan iyo helo midna laga lahaynin nolosha Soomaalida ku nool dalkan Yemen, gaar ahaan Sanca. Arrintani ayaanu waxaanu weydiinay guddoomiyaha guddiga horumarinta qaxootiga Soomaaliyeed, iyaga oo matala Soomaalida ku nool magaalada Sanca.
Guddiga horumarinta qaxootiga Soomaaliyeed ee maxay tomaateen magaalada Sanca ka shaqeeya, in markii dadkaasi Xarad la geynayey, intaan la geynin ka hor sahan inaan la soo samaynin oo dadka meesha la iska geeyey, arrintaa maxaa ka
Aslan waxaa weeyaan markii las dadku ay qaxeen waxaa noo yeedhay UNHCR, waliba country representative baa noo yeedhay. Qofkii markaas joogay Claire bay ahayd. Intaan dadka la rin ka hor, intaan tegin kale tala ayaa laga yeeshay oo waxaa ka yeeshay protectionka iyo country representative-ka iyo guddiyada iyo CS unitska, community service qolada leeho oo markaa uu joogay nin Alex Australian. Dabeetana waxaa laysa soo qaaday sidee baa dadkan lala damcay. Annagu waxaan soo jeedinay guddi ahaan, markaa guddiga Soomaalida anigu ku jiray, dadkii shirkaa ka qayb galay, in dadka kan gebigooda wadda saxaad la geeyo. Waxaa nalagu taa ku fikirina in dadka kan aan loogu sameeyo kaamam banaanka ka ah meelaha dagaal ka dhacaya, sida caasimadoo kale, oo biyaha hadday go'aan, gaastu hadday go'do, korontadu hadday go'do, qofka qaxoontigu number one victim noqonayo. Dabeetana waxaana yidhi waxaad soo suggestion garaysaan ama soo ikhtiraacdaan meelaha loo baahan yahay ama u aragtaan inaad degi kartaan. Annagu first of all waxaan qabsanay meelaha dadka madow degan yihiin, khaasatan Gobolkan Mukalla iyo junubka meelaha dadka madow sida Mukalla oo kale, Alqaydo oo kale, oo aan markaa war ahaan ku haynay inay Soomaalidu kaga fiican yahay. Dabeetana waxay noqotay in la rogrogay, shirar fara badan laga yeeshay. Waxaa markii daba tala isugu soo hortay saddex meelood in la kala doorto. Meel waxay noqotay Makha, meelna waxay noqotay Xudayda, meelna waxay noqotay inay noqotay meeshaa fog ee magaca leh Mukalla, Xudayda oo Taxarad ee Mukalla. Saddexdaa meelood markii la kala doortay, UNHCR-ku waxay direen sahamo. Sahamadii UNHCR-ka oo Bacbeydii baa ka mid ahaa Alagasiyo, waxaa la isla qaatay inay u dhowdahay tan Xarad iyo Xudayda, oo Sanca marka gaadho ka baxo cidda UN ta ama convoyga UN markiiba tan gaari karo, laakiin Mukalla oo kale qofka cuntigaas bidaaqad Sanca haystay la qaaday, la fogeeyey, aanay maxay noqonaynin yani la gaari karin, lagu warqabi karin. Country representative xilligaa joogay meel loo rarin, laakiin arrintii taagan tahay. Dabeetana laakiin ra'yiga lagu soo ururiyey in ay la tago maxay ahayd Xarad Alkharas laftigeeda. Marka anagu waan codsanay, laakiin waxaan lagu Kharas waa kaam xidhan oo ay dad qaxoonti Cadan iyo areada aranda Cadan iyo Basaatiin iyo meelahaasi ay degan yihiin.
Guddigani ayaa waxaa loo doortay inay u adeegaan danaha Soomaalida ku nool magaalada Sanca, isla markaana ay buundo u noqdaan hay-adda qaxootiga UNHCR iyo Soomaalida, kana tala bixiyaan arrimaha Soomaalida Sanca. Balse midaasi waa ay fahmi waayeen oo waxa ay oggolaadeen in dadkaasi Soomaalida ah halkaasi la geeyo. Dadkan ah guddiga Soomaalida ma aysan aadin halkaasi, islamar ahaantana kuma soo samaynin sahan iyo qiimeyn si ay u soo ogaadaan xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta.
Waxaan ahay wadani dintiisa jecel, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, qurba ku daali baanahay. Waxaan ahay wadani dintiisa jecel, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, qurba ku daali baanahay. Dadkaygo ismaqal, dalkaygo ismaqal, dadkaygo kala dambeeya oo dagaalku daawo maahe, caadaysiga dilko. Dagaalku daawo maahe, caadaysiga dilko.
Soomaalidii ka soo qaxday xaafadihii ay dagaalada ka dhaceen ee caasimadda dalkan Yemen ee Sanca, gaar ahaan xaafadaha Xasaba, ayaa waxaa loo qaaday xero qaxooti ah oo markaasi ku tiilay gobolka Xaja, magaalo madaxdiisa Xarad, oo u dhow xuduudka Sacuudiga uu la wadaago dalkan Yemen. Qaxootigani ayaa waxa ay gaarayeen ku dhowaad 43 qoys, waxa ayna ahaayeen dufcadii ugu horeysay ee halkaasi loo qaado. Guud ahaan dadka waxa ay ahaayeen 170 qof. Magaalada Sanca waxa ay ka ruqaansadeen abaarihii 11-kii duhurnimo ee dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, iyada oo markaasi la doortay wadda aad u dheer halka la qaadi lahaa waddada tooska u tagta magaalada Xudayda, kadibna looga sii gudbi lahaa deegaanka Xarada, gaar ahaan deegaanka Masraqa. Waddadan ayaa markaasi waxaa loo doortay iyada oo amnigeedu aanu wanaagsanayn. Intii waddada lagu jiray ayaa dhowr carruur ah ku dul xanuunsaday baska, kuwaasi oo xanuunkooda ahaa madax wareer, matag, calool xanuun oo majiir wata iyo xanuuno kale oo khafiif ahaa. Hase yeeshee markaasi waxaa la socday kolonyadii basaska koox dhinaca caafimaadka u qaabilsaneed oo ka socotay hay-adda la yidhaahdo IDF oo dhinaca caafimaadka ka shaqaysa, inkasta oo kooxdaasi ku yarayd daawooyinkii ay wateen, isla markaana ay danta ku kaliftay inay waddada daawooyinka ay u baahdaan ay kasii iibsadaan, sidaana carruurtaasi lagu daweeyey. Ballanta ayaa waxa ay ahayd in kolonyadani basaska ah la raaciyo gaariga ambulanska loo yaqaano, hase ahaatee halkii laga keeni lahaa gaariga ambulanska ayaa waxaa la raaciyey basaska 15 qof qaadka ee loo yaqaano caasiga.
Sababta loo raacin waayana waxaa lagu sheegay in arrimo muhiim ah gaarigaasi lagu qabanayo oo ka muhiimsan ah ku dhowaad 170 qof oo Soomaali ah oo haddana ku safraya waddo aad ayaa waxa uu qaatay saacado badan, waxaana halkaasi ay gaareen Soomaalidani abbaarihii 11:30 fiidnimo. Waxa uuna safarkani uu qaatay 12 saacadood. Dadkan ayaa markii ay gaareen magaalada Xarad ayaa waxaa loo sii gelbiyey deegaanka Masraq oo 40 kilomitir u jirta magaalada Xarad, xuduudka Sacuudigana u jirta 5 kilomitir. Markii la gaaray xeryaha qaxootiga ee Masraq ayaa halkaasi waxaa ku qaabilay hay-ado ay ka mid yihiin UNHCR oo u qaabilsan arrimaha qaxootiga, CSSW oo u qaabilsaneyd dhinaca cuntada iyo hay-adda Amal oo u qaabilsaneyd dhinaca qalabka lagu seexdo sida joodariyaasha iyo wixii la mid ah. Qaxootigan ayaa markii halkaasi gaareen waxaa soo food saartay cabsi iyo dareen kacsanaan ah, taasoo ay ka dhalatay gudcur siyaada ah iyo kulayl arxandara ah oo aysan filanaynin, waayo dadkani waxa ay degenaayeen magaalada Sanca oo jawigeeda aad u qabow iyo dadka deegaanka oo meesha ku soo xoomay oo soo buuxdhaafiyey si ay markaasi u daawadaan dadkani Soomaalida ah oo meesha la soo dejiyey. Soomaalidii qaar ka mid ah waa ay diideen inay ka soo degaan basaskii ay saarnaayeen. Dooddeer iyo karaaridid badan kadib waxaa suura gashay in lagu qanciyo inay ka soo degaan basaska, halka qaar kalena qasab loogu soo dejiyey.
Wallaahi waxyaaba fara badan baan la kulannay. Isla markiiba annagoo cudur daarno meesha horta hana laga celiyey sidaana. Marka aan la yaabnay habeenkii aan degnay, kadibna waxaan la kulannay dhibaatooyin fara badan.
Okay, sababta keentay in maxay tahay maarata meesha hana laga celiya aad u tiraadeen maxay ahayd?
Macnihii meeshii markii baabuurka aan ka degnay wadnahana wada istaaga gaaray kuleelka dartiis.
Yacni iyadoo 5 saac habeennimo ay tahay ayaa haddana kuleel uu jiray.
Kulayl, nin walba gaariguu dib ugu laabtay, kadibna askarta xooga lagu soo dejiyey.
Waxaan kala kulannay yani kuleel, yani duufaan, dhibaatooyin fara badan, cudurro, yani shuban, yani jadeeco, busbus.
Goobtii loogu talagalay in la dejiyo Soomaalidani ayaa waxaa ku yiilay oo dhinaca ku hayay xero qaxooti kale oo barakacyaal ka soo qaxay dagaalkii Sacada oo u dhexeeyey dowladda dalkan Yemen iyo Xuutiyiinta, taasoo ay mar walba dhici kartay inay fooda isdaraan diidmo markaasi ay ka qabeen imaanshiyaha dadkaasi. Dadkan ka soo qaxay deegaanka Sacada ayaa diidanaa in Soomaalidani halkani la dejiyo. Dadkii Soomaalida ayaa waxaa loo sheegay inaysan u gudbin dhanka kale ee xerada oo dhici kartay inay kala soo kulmaan halkaasi xadgudub dhinaca Yemeniyiinta meesha degan. Markii uu waagii baryeyna ay halkaasi u soo daawasho tageen barakacyaal Yemeniyiin ah oo markii dambe yimi. Dadkii meesha ku soo xoomayna waxaa loo sheegay in xerada Soomaalida ay degan tahay ka fogaadaan, iyada oo meesha ka shaqaynayay askar markaasi loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga xerada Soomaalida. Isla waqtigii ay soo gaareen Soomaalida deegaanka Masraq ayaa waxaa loo qaybiyey qalabkii ay ku jiifan lahaayeen iyo kuwii biyaha ay ku shuban lahaayeen, taasoo ay ku dhacday si deg deg ah. Intii ay qaybintaasi socotay ayaa waxaa dhacday in qaar ka mida qaxootiga xanuuno ku soo boodo oo markii dambe loo qaaday cisbitaal ay maamusho hay-adda MSF Spain, halkaasoo lagu soo daweeyey. Halkaasi dhib badan ayay kala kulmeen. Dhibaatooyinkaasi markii ay soo bateen ayaa Qayladhaan dhinaca caafimaadka ay soo gaartay magaalada Sanca, taasoo ah in qaxootigii xerada la geeyey ay la ildaran yihiin caafimaad daro iyo xanuuno. Hase yeeshee qayladhaantaasi ciddii ay khusaysay dhegaha ayay ka furaysatay, balse markii dambe waxaa la soo gaarsiiyey golaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee horumarinta, oo iyagu ah dhallinyaro is urursaday, go'aan ku gaaray inay dadkooda caawiyaan wixii ay karaan. Golaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee horumarinta ayaa waxa ay abaabuleen koox caafimaad si markaasi wax uga qabtaan xaaladaha caafimaad daro ee soo wajahay Soomaalidii halkaasi la geeyey. Kooxdani ayaa waxaa hogaaminaysay Ditoreso Xamiide Xasan Maxamuud. Isla habeenkii ay meesha tageen kooxdan caafimaad ayaa xerada waxaa ku umushay haweenay, taasoo qayb weyn ka qaadatay kooxda caafimaad ee markaasi hogaaminaysay Ditoreso Xamiida. Dhakhaatiirtii cisbitaalkii meesha ku yiilay joogtay aad ayay ugu adkaatay dhalinta haweenaydan, waayo bikra ayay ahayd. Hase yeeshee markii dambe waxaa u suurta gashay oo dhalisay oo badbaadisay Ditoreso Xamiide Xasan. Halkaasna waxaa ku dhashay wiilkii ugu horreeyey. Sidoo kale waxaa xerada ku umushay haweenay kale. Haweenaydan nasiib uma yeelan in cisbitaalka loo qaado, hase yeeshee waxaa umulisay mar kale Ditoresa Xamiida oo aad u caawisay iyada iyo kooxdeeda caafimaad qaxootigan xerada la dejiyey. Gabadhan ku umushay xerada dhexdeeda ayaa gaarigii cisbitaalka loogu qaadi lahaa ka soo daahay, sidaa darteedna ay xerada ku dhex umushay. Markii ay dhashay kadibna cisbitaalka ayaa loo qaaday. Cisbitaalka iyo xerada ayaa waxa ay isu jiraan ku dhowaada 2 kilomitir.
Horta gabadhaas gabar wanaagsan ahayd, wixii horta ay baratay dadka way u faa'iidaysay, qofka xanuunsaday iyadaa gudbin jirtay. Yani gabadhaas alxamdulilah annaga aad iyo aad inoogu dadaashay, Ilaahayna khayr ha siiyo.
Waa gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed meesha ku noolaayeen. Yani Ilaaha noo saqiray, gabadha waa ay iska foolanaysay, iima sheegaynin. Markii dambe iyadoo dhalmaha la ii sheegay, markaan ku gaaranayo godo, yani waxay ahayd waqtigii dhammaadka ah. Alxamdulilah, yani si dabiiciyana u dhashay, alxamdulilah. Yani markaan isbitaalka geeyaneen dhalmadii dabadeedna waxaa laygu dhahay yani kulli shay waa tamaam, alxamdulilah. Wallahi tan hore yani bikriyay ahayd, yani cunug ugu horey ahayd, way ku dhibtooto, waayo ma yaqaanaan Carabta sideeda badan. Yani dhalmada Soomaalida way ku adag tahay, waayo ma yaqaanaan qaabka Soomaalida. Soomaalideena waxay yaqaanaan gudniin fircooni, tolid iyo balaayo yaqaanaan, Carabtuna ma yaqaanaan. Sidaa daraaddeed waxaas yani sidaas daraaddeed ay ugu dhibtootay, laakiin alxamdulilah waan is wada garab istaagnay, Ilaahay nagu saa.
Meesha waxaa ka bilowday waxyaabo aan la filanaynin oo horeyna loogu soo sheegin qaxootiga Soomaaliyeed, kuna saabsanaa dhanka cimilada, taasoo ah dabaylo xoog badan oo boor iyo siigo xambaarsan oo maalin walba bilaaban jirtay abbaarihii 10:30 subaxnimo, waxayna soconaysay ilaa laga gaaro 5ta galabnimo oo isdabajoog u socotay.
Wallahi dabaylaha waxyaaba badan aan kala kulannay. Kulayl iyo dabayla isku darsatay, siigaa socota. Marka qisada horta saasay noogu dhacday.
Okay, marka intii dabaylaha yani ma maalintii oo dhan miyay socdeen mise waqti kooban ay socdeen?
4 saac bay soo dhici jireen oo subaxnimo ilaa bacd alcasr.
Ilaa bacd alcasr. Bacd alcasr kadib way istaagi Kuleyl ay imaan jireen.
Waa go'i jireen, kulayla imaan jireen. Kulayl siyaada ah.
Markii la gaaro duhurka 5 saac ama 11-dii camal ayaa kacaya wax kuleel ama turaab badan, yacni markaasna wax cuno la yiraahdo iyo wax cabitaan la yiraahdo midna ayna jirin. Teendhada dhan laisku xirayo, marna la furayo, marna la xirayo, meelna u furan.
Wallahi waxyaaba badan waxaa ka mid ah dadkan Sanco ku noolaan jira waxay iska ahayn dad iska shaqaysto oo yacni daawooyinkooda iyaga iska iibsado, nolol yacni caadi ay iskaga jireen, laakiin waxay la kulmeen nolol aad u xun. Waxaa la dejiyey meel lama degaana, meel kuleel badan, meel yacni busteeda ay badan tahay, yacni meel yani xataa biyaheeda ay iska dhib badan yihiin, laakiin alxamdulilah waxay Ilaahay ka yimid agtiisa.
Dabaylahani ayaa waxa ay dhaqaaq u diideen qaxootiga, waxaana dhacday in xilliga qadada wax cuni waayaan oo xitaa mararka qaarkood dhici jirtay in ay dadka is arki waayaan siigo iyo boor darteed.
Soomaalidani inta aysan soo gelin safarka ayaa si fiican loogu soo sharaxay jawiga meesha iyo waxyaabaha xaqa ay u leeyihiin oo daruuriga ah in ay helayaan, balse dabaylahan marnaba looma soo sheegin. Mas-uuliyiintii meesha joogtayna oo la socotay qaxootiga meesha la keenay ay kedis ku noqotay dabaylahani dhacaya. Sidoo kale halkii lagu diyaariyey teendhooyinkii loogu talagalay qaxootiga aysan ku habboonayn istaraatiiji ahaan in la dejiyo dadkaasi. Sababta waxa ay ahayd in meesha ay ahayd meel ay ku soo rogmadaan daadadka ka yimaada abuuraha ku hareeraysan deegaanka Masraqa. Deegaanka Masraqa ayaa ah deegaan aad u kulul oo heerkulkiisu uu gaarayo 45 ilaa iyo 50 digrii ee heerkulka. Marka la gaaro xilliga barqadii ayaa dadka waxa ay yareen jireen dhaqdhaqaaqooda, iyaga oo markaasi xakamaynayay socodkooda kuleelka awgiisa. Ma jirin biyo qabow ama baraf oo ay ku qaboojiyaan naftooda. Marmar ayaa waxaa dhici jirtay in dadka deegaanka qaar ka mid ah meesha baraf iibah keeni jiray oo markaasi lagu kala iibsanayay qiimo qaali ah. Markii dambena barafkaasi iibintiisa la wareegeen Soomaalidii meesha degtay. Soomaalidii meesha joogtay lacagihii faraqabsiga ayaa ka idlaatay, midaas oo sababtay in cid ka iibsata barafka la waayo.
Wallaahi waxaan u soo jeedin lahaa dadka mas-uulka naga ah ee Soomaalida ee naga waaweyn ee xilka gacanta ku haya. Soomaali way ku cadiban tahay dowladaha Carabta. Gabadha Soomaalida waxay kasoo shaqaysaa qadaamad, wiilka Soomaaliga asagoo yacni iska haysta muxuu ahay shahaado jaamacadu baabuurta dhaqaa. Saasta ay tahayna kuma qabaan raaxa baala, yacni xornimo kuma qaataan. Waxaan dhihi lahaa wadan Ilaahay wuuna siiyey, Ilaahay kheyraad wuuna siiyey. Waxaan dhihi lahaa dadka naga mas-uulka ahow, Ilaahay ka cabsada, wadanka nabad noogu yeela, Ilaahay ka cabsada, u jaxanjaxa dadkiina ku balanbalay dowladaha Carabta, dadkiina cilmiga leh ee yani dadkiina cilmiga leh ee Yemen jooga ee baabuurta ku dhaqa, gabdhihiina cilmiga leh ee qadaamada ahee naagaha Carabta u qadaamadeynaya ee aan karaamad ku haysanin. Hadday wadaninimo idinku jirto oo wax yara xataa, waxaan idin dhihi lahaa gacmaha isqabsada oo Ilaahay.
Door baan ahaan jiray, xornimada Afrika dooni jiray, igaadu tali jiraan oho, Islaamku doortay baan ahay. Door baan ahaan jiray, xornimada Afrika dooni jiray, igaadu tali jiraan oho, Islaamku doortay baan ahay. Dalkaygu barwaaqa, daaqiisu wacan yahay, dalkaygu barwaaqa, daaqiisu wacan yahay, doogaho udgoon, dal Soomaali baan ahay. Doogaho udgoon, dal Soomaali baan ahay. Dalkaygu barwaaqa, daaqiisu wacan yahay, dalkaygu barwaaqa, daaqiisu wacan yahay, doogaho udgoon, dal Soomaali baan ahay. Doogaho udgoon, dal Soomaali baan ahay.
Intaasi ayaynu maanta kusoo gabagabaynaynaa qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkan Goobjoog Yemen oo diiradda ku saaraynay socdaalkii Xarad iyo siigadii Masraqa. Haddaba daawadayaal, waxaad sugtaanba waa qaybtii labaad ee barnaamijkan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cali Juxa, dhanka kaamiradana waa Maxamed Jeylaani Xuseen. Intaan barnaamijkan la mid ah dib dambe aan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa Nabaadiina iyo nooli kulanti, amaano Allah.